Anaa walaalkeed ah marka hore, anaana la dhashay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in aan annaga garanayno dadka Miss World qaranaya, inaan annaga fahansana oo garanayno. Wallaahi bilaahi, waxaan ku dhaaranayaa haddii saacado kadib gabadha lasoo dayn waayo, saacado kadib haddii gabadha lasoo dayn waayo, dad badan oo caan ah, dad badan oo caan ah in ay u maqnaan doonaan. Dadka meelaha taleefanada dhahayaan taleefankeeda haynaa, taleefankeeda meeshay ku ilowday, meeshay kaga tagtay, dadka waxaas dhahayaan, wallaahi bilaahi tallaahi way ka shalaynaa. Miss World maahan qof koyto ku ah Muqdisho, maahan koyto ku maahan, laangaabna maahan.
Warkii hore war soo dhaaf. Dad badan ayaa baraha bulshada ku baahiyey in Miss World waxa ay u afduuban tahay aabaheed iyo reerkeeda. Hase yeeshee, markii ugu horreysay walaalkeed la dhashay ayaa ka hadlay arrinta ah in la afduubtay walaashii Najmo, taas oo ku magac dheereed Miss World. Haddaba wiilkan ayaa kashifay xog iyo macluumaad sira uu ku aadan kiiskan, wuxuuna soo bandhigay waxyaabo ay dadkii daawaday ama arkay codkiisa ay ka argagaxeen, maadaama waxyaabihii la isla dhex maraya oo idilba uu ka soo qaaday waxba kama jiraan, sidoo kalena uu daaha ka qaaday cidda walaashiisa gacanta ku haysato. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin waraysigan laga qaaday, kaas uu ku muujinayo halka ay walaashii ku dambayso, cidda afduubatay iyo tallaabada ay dabacsan yihiin iminka inay qaadaan reerkiisu, haddaba macluumaadkaas oo faahfaahsanayaan kula wadaagi doonaa. Hase yeeshee, intaanu gudagelin, fadlan marka hore muuqaalka like garee si uu u baahuna gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid naqo asxaabteenna adigoo channelka subscribe dhahanaya, gambaleelkana furanaya. Haddaba daawadayaal, jahawareer fara badan ayaa ka dhashay sidii loo shaaciyey in la waayey gabadhan oo lagu magacaabo Mrs Wall. Haddaba gabadhan ayaa markii ugu horreysay waayitaankeeda waxaa ka hadlay gabdho sheegay inay xalay xaafadooda kula hoyatay, taleefankeediina ay kaga dhaqaaqday, kadibna ay waayeen. Haddaba wiilkan la dhashay ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabahaas oo idil oo ay ka mid tahay taleefankeedii ayaan haynaa, iyadina waa aan weysanahay, iyo sidoo kale arrinta ah in faamilka ay ka dhalatay Mrs Wall ee aabaheed uu xirtay gabadhooda. Haddaba wiilkan ayaa su-aalahaas ka jawaabay iyo arrimaha kale oo la xiriira afduubka gabadhan. Haddaba bal aynu isla daawano waraysiga laga qaaday wiilkan matalaya faamilka Najmo ama sidoo kale Mrs Wall sidaad u taqaanaba.
Niyahow, Miss World anaa walaalkeed ah marka hore, anaana la dhashay. Qofka hadda ugu dhow oo ugu xiga ani waaye. Marka dadka beenta isla wareegayaana leeyahay aabaheed baa ku haya guri, aabaheed baa dhaqan celis baa gabadha loo keeno oo guri baa lagu hayaa oo guri baa lagu soo qufulay, horta waxaas waxba kama jiro. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in aan annaga garanayno dadka Miss World qaranaya, inaan annaga fahansana oo garanayno. Wallaahi bilaahi, waxaan ku dhaaranayaa haddii saacado kadib gabadha lasoo dayn waayo, saacado kadib haddii gabadha lasoo dayn waayo, dad badan oo caan ah, dad badan oo caan ah in ay u maqnaan doonaan. Miss World ma ahan qof hadda ku ahaan karta Muqdisho koyto. Muqdisho ayaa iskale, mana ahan qof laangaab ah. Marka sababta loo dhigi karo waa maxay? Waxay ii sheegay guri aabeed baa ku hay oo dhaqan celisaa loo keenay. Marka waxaan kuu sheegayaa saacado kadib qof haddii gabadha lasoo dayn waayo, waxaa ballana dad badan caan inay u maqnaan doonaan. Sidee ku dhihi kartaa ehelkeeda qiriya adi? Miss World anaa walaalkeeda, anaa qofka ugu dhow ani waay. Sideen ku qarin karnaa? Marka sababta aan ku qarin karna maxay tahay? Qof maskaxdiis fadhiya, sababta aan ku qarin karna maxay tahay? Dadka meelaha taleefanada dhahayaan taleefankeeda haynaa, taleefankeeda meeshay ku ilowday, meeshay kaga tagtay, dadka waxaas dhahayaan, wallaahi bilaahi tallaahi way ka shalaynaa. Miss World maahan qof koyto ku ah Muqdisho, maahan koyto ku maahan, laangaabna maahan. Marka sababta aad u leedihiin ehelkeedaa qariyey, waxaa loo keenay dhaqan celis oo guri baa lagu soo qufulay, sababta u leedihiin maxaa waay? Dad badan oo caan ah iyo samada Ilaahan ku dhaar, dad badan oo caan ah inay ka shallayn doonaan oo ayagana la weyn doono haddii 2 sac gudaheed haddii gabadha lagu soo bixin waayo.
Haddaba marka aad daawato waraysigan iyo dhigranaanta wiilkani siduu hadalka u haliilayo ugana jawaabay dhammaan su'aalaha ku aadan waayitaanka walaashiisa, waxa ay muujinaysaa in waxba kama jiraan ay tahay arrinta la xiriirta in gabadhani ay faamilkoodu haystaan ayna meel ku xirteen. Haddaba arrintan ayaa waxay noqotay runtii mid jahawareer ah, waxaana hubaala oo xaqiiqa in arrintani ay ka dambeeyaan saraakiil magaalada Muqdisho ku sugan oo gabadhan qorshahani la maleegaya ama iyaguba qorshaha afduubka ka dambeeyey. Gabadhan waa gabadh dhalinyaro ah oo runtii hubqaad leh, qof kastana uu damcayo. Waa suurtagal in loo afduubtay sababo la xiriira shakhsiyadeeda oo la doonayo, laakiin waxaa arrintani hubaala oo 100% in gacansaari la leedahay saraakiil waaweyn. Waxaynu dib ula xiriirnay saraakiisha koontaroola magaalada Muqdisho ay ka maqleen in gabadhan la geeyey Ceelasha. Waxaana weydiinay gabadhaasi ma la hubaa warkaas, ma la xaqiijiyey? Waxayna inoo sheegeen in warkaa qudhiisa la isku khilaafay. Haddaba in been abuur intaa leeg ay sameeyaan saraakiishu dhexdooda oo ay kuwa kala Qaldaan oo ay jahwareeriyaan. Waxay arrintani ku abuuraysaa in gabadhan arrinteedu sida dadku ay malaynayaanba ay ka weyn tahay kana mug weyn tahay. Waxaan leeyahay waa in saraakiisha ugu sarsarrayso, kuwaas oo mas-uuliyadda gaarka ah ka haya ammaanka Soomaaliya, ay ka hadlaan arrintani. Haddii uu noqon lahaa taliyaha gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo sidoo kaleete guddoomiye Caliyare Cali oo ah guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Haddaba gabadhan ayaana shakhsi ahaan labada shaqsi waxay ku matalaan halka ay joogaan, waxaana la rabaa in arrintani ay soo farageliyaan, kana hadlaan, soona bandhigaan halka ay gabadhani ku dambayso, xog iyo xaqiiqo saxan ay kasoo bandhigaan. Haddii gabadhani sida wararka la sheegaya ay soo bandhigayaan, taas oo ah in askari ay magaalada Muqdisho gudaheeda ku haysato, runtii waa arrin foolxumo iyo ceeb usoo jeedi doonta magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan leeyahay saraakiishani waa in ay ka hadlaan. Sidoo kale waxaa la yaab iyo argagax igu noqotay shakhsiyan in gacankii dowladdu ay lahayd, kaas oo lala fadhiyey baraha kontaroolka, in laga jahwareerinayo qaar ka mida saraakiishii, iyadoona xog beena halkaasi la isku dhaafsanayo si gabadhan arrinteeda loo jahwareeriyo. Haddaba waxaan leeyahay doorasho yaan lagu mashquulin. Horey waxaa nooga maqnayd gabar lagu magacaabo Ikraan Tahliil, taasoo aanu halkan barnaamijyo badan kaga diyaarinay, welina raq iyo ruux meel ay cirib iyo jaan dhigtay la weysan yahay. Haddaba waxaan leeyahay Mrs Wall waa in dadkeedii ay ka hadlaan, muuqaala iska soo duubaan, baraha bulshada ay soo fadhiistaan, shaaciyaan halka ay gabadhoodii ku dambeydo, haddii ay noqon lahayd hooyo.